Maalmaha waxaad ogeydeen hadal baa socday. Waxaad mooddaa in dadkii xiljacayl ay ku waasheen weriyaasha ahaa. Waxaad mooddaa in laysku mashquulay. Waxaan dhisaynaa urur suxufiyiin qaran, waxaan dhisaynaa NUSOJ, waxaan dhisaynaa bajooj. Waxaasaa magaala la wareegayaa. Dadku waxay leeyihin, bal Daahirow, arrintaa hal mar ka soo hadal. Waxaa weeye marka urur suxufiyiin qaran Soomaali la dhisayo, sidaa fudud ma aha. Siday rabaan gacan ku dhiigliyaasha ma aha saxaafadda. Siday rabaan dambajiid ma aha. Sidoo raba maareeya ma aha. Waa urur suxufiyiin qaran Soomaaliyeed. Anigaa xaq ku leh, Axmed Cabdi Xasanaa ku leh, Maxamed Bashiiraa ku leh, Maxamuud Carabaa ku leh, mataqaanaa Bashlaa ku leh, Baariyaa ku leh. Qof kastoo journaliste ah ayaa ku leh xaquuq halkaas. Marka la dhisayo urur suxufiyiin qaran Soomaaliyeed, magac hore u jira looma baahna, dastuur horey u jira looma baahna, dastuur loo sameeyey in lagu tuugsana looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dastuur standard ah oo la jaan qaadi kara caalamka. Ururada saxaafadda caalamka laga soo dhegtay siday u dhisan yihiin ayaa loo baahan yahay. Ee mid lagu tuugsanayo horta looma baahna. Marka urur suxufiyiin qaran la samaynayo, waxaa loo baahan yahay in la sameeyo daraasad, cilmi baaris, watashiyo hadday ugu yarta 3 bilood qaadanayo. Waxaan loo baahan yahay in ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan dhammaan ururada saxaafadda ee dalka ka jira. Dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed waa inay laga qaadaa codbixin, petition online la sameeyaa oo weriye kasta uu saxiixa inuu raalli ka yahay. Waa in dastuurka la akhriyaa oo wariyaasha loo akhriyaa. Waana in la xaqiijiyaa inaysan gacan saddexaad ku jirin meesha oo arrintaani ay tahay arrin suxufiyiin Soomaaliyeed ay wataan. Walaa maareeye, walaa hebelkaa hebel, walaa hebelkaa waa ka cune ayaana waxaan gacan ku yeelan karin. Magaca haddii laga hadlaayo, NUSOJ Cumar Faaruuqa xogeeye guud ka ah. Iga qora oo weligii haddii wax kasta la sameeyo, NUSOJ haddii la maqlo, Cumar Faaruuqaa la maqlayaa. Adduunkan asagoo aqoonsan yahay, ASOJna anaa madax ka ah. Haddaa wax dad samaysaan, ASOJ ana unbaa sheeganaya. Daahir Calasow urur oo guddoomiye ka yahay waay. Haddii loo baahan yahay urur la isugu yimaado oo aanan NGO ahayn oo si dhab ah u matala suxufiyiin Soomaaliyeed, wuxuu noqonayaa Somali Journalist Union oo ah SOJU ama SOJU. Wixii kale laga sheekeeyey waa qiyaali. Haddiise ay tahay ujeedka Cumar Faaruq xumeeya, Daahir Calasow xumeeya, hebelkaa hebelkaa xumeeya, hadday tahay, iska wata, iska sheegta NUSOJkiina. Xiljaceylku waa balaaye. Iska sheegta ASOJkiina, iska sheegta ururka suxufiyiinta Africa, xitaa iska magacaawda, wax dhiba ma leh. Waxaa weeye looma baahna qiiro iyo qiyaal, looma baahna. Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed looma baahna inuu noqdo hebel ku xume iyo hebel ku dur, looma baahna. Laabalkac looma baahna, magac xumo looma baahna. Xil jacayl haddaba idin hayo, maalintii laisu yimaado oo wax dhaba laisugu yimaado oo innagu ay raalli ka nahay ayaa qofka xil rabo la dooran doonaa. Wixii intaa ka gooniya ee NUSOJ qof ku sheegto, daal unbuu kororsaday. Wuxuu kororsaday waa daale, waxba ka soo bixi maayaan. Anugu rag waaweyn baan u haysta qaarkoodoo waxaan arkay raggiyo waashay. War magac hore nin usoo isticmaalay uu nin xogeeyo guud ka yahay oo xubno u gooniya ay ugu jiraan oo adiga aad xubin ka ahayn, see lagugu dooraha? Waxaa nin baa soo nidaamsaday dastuur isaga u samaystay, xubnaha ururkaas ka mid ah, ururada caalamku la xiriiro baartina la yahay, iyagaa dastuurkooda gooni u leh. Waxaa arrintaa ka hadli kara nin xubin ka ah keliya, nin kale kama hadli karo. Sidee oda Calasow adoo suuqa iska maraysa ad leedahay NUSOJ aniga aan rabaa in la ii doorto? Maaha. Waxaa loo baahan yahay wax cusub, waxaa loo cusub wajiye cusub, waxaa loo baahan yahay magac cusub, waxaa loo baahan yahay hufnaan. Looma baahna qiir jabaan, looma baahna. No, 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 no. Maareeyo taar kulaha suuqa Bakaaraha wuxuu noo soo yeedhi looma baahna. Waxaynan aqoonsanayn annaga weli xeerku sheegii saxaafadda loo sameeyey ee maareeyo soo dhab ayaan aqoonsanin. Iskaba dhaaf idinku wax ka sheekeynaysiin. Marka waxaan leenahay, haddii la doonayo wariyaashu waayahan ay ku dhacday baagamuuddo oo damajiid ay caburisay.
Ay waxay sheegaan waayeen inay iga soo laabtaan waa ceeb, waana qiyaali nin jooga Xamar oon ogna xaaladiisi inuu yidhahdo urur suxufiyiin qarnaa aniga madax u noqoha la i doorto. Maba hadli kare, maxaa la dooranaa? Maba hadli kare. Qof hadli kara loo baahan yahay. Waxaan yaa u aabba ah, yaa u ehlaya, hadli kara, yaa geesinimada kaliya adeegaas leh ayaa loo baahan yahay. We have to challenge. Waa inaan challenge garaynaa kuwa dowladda sheeganayo. Hadalku waa dhan yahay, hadalku waa cad yahay. Ha biqlayso.